Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Somaliland ayaa shaaciyey in si nabadgelyo ah uu usoo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Muddo toddobaada oo si xidhiira u soconayay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee deegaanada Somaliland, waxaa hadda si rasmi loo soo afmaray imtixaankaasi kadib markii uu ka soo dhammaaday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee uu sida xidhiirka uga soconayay, sida ay shaaciyeen madaxda ugu sarraysa imtixaanaadka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax ayaa halkan warfidyeenada kula hadlay, isagoo ay welinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Dhagaweyne.
Lagu soo kordhiseen maadaama oo sanadkan idinkoo ahayd oo dowladdii cusbayd iyo imtixaanku ay kulmeen. Runtii talooyinkaa waxaa ka mid ahaa qolooyinkii dhagoolka ahaa oo runtii sanadkan aanu talooyinkii qaadanay, oo awal dhib bay ku qabi jireen imtixaanka caadiga, ardayda dhex fadhiisan jireen. Afartii sidaad ku taliseen waanu yeelnay. Waxaanu samaynay signalkiibaa lagu fahansiiyey. Awal qoraalkaa unba caadiga ardayda la geli jireen, dabadeeto 4 bilood baa loo dhigay imtixaan gaalana waanu samaynay. Taasina runtii waa Ilaahay mahadii. Kadibna wasaaradda waxbarashada waxyaalahay soo kordhisay ka mid tahay. Nasiib wanaag, waxaa kaloo wasiir idinku bishaareynaya sanadkani waxa ay sanadkii ugu dhibka yaraa imtixaan aanu qaadno runtii, kolka la eego xagga security-ga, marka la eego xagga ardayda. De waa nasiibkii, nin walba waa nasiibkii. Waxa weeye wax buuqa ama wax qaylaha saacadahaasoo kale, macallin baa la qoomay, macallin baa la kaneeyey, waxbaa jiri jiray, arday baa islaysay. Sanadkan waxaad mooddaa ina wixii oo dhan Ilaahay naga badbaadiyey. Mahadda koowaad Ilaahay baana, talabaadna wasaaradda waxbarashada culayskii ay saartay baan runtii, iyadoo culays badana saarteen, tiradii ardayda ee aynu ugu talagalnay sidii loogu talagalay bay imtixaanka u galeen. Sanadkan bahalkii moobilka la odhan jiray aad buu uga yar yahay siduu hore u ahaan jiray xaqiiqatan. Waxaanad moodaa WhatsApp groupiskii inay aad uga yar yihiin siday sanad walba ahaan jireen. Wax waa jir jiraan oo kolleyba dee waxa weeye qof waxa jira iimaankiisu nooc kale iska yahay oo waxaan ku walfay dhowr noocoo group oo aad u yar, laakiin waxaad mooddaa inaan wax badan. Imtixaankuna waxaad mooddaa sanadkan inuu imtixaanadii kale ka wanaagsanaa runtii, waayo ardayda waraysigaanu la yeelanay aad bay u habihayn. Ardaydu saacad maalinta ugu dambaysa iyagoo wada nervous ah ayay naga hor iman jireen, laakiin sanadkan ardaydu iyagoo wada qosdaya oo wada faraxsan ayay runtii naga hor yimaadeen. Imtixaanku aad buu u raaligeliyey. 2 sano ayaa lagaga qaadayay sanadkan imtixaanaadka. Waxaa fasalka form 3 iyo form 4 oo ah syllabuskii cusbaaye heemo intay dhigteen. Sanadka soo socda waxaa lagu geli doonaa form 1, I mean form 4 iyo form 3 iyo form 2. Intuu syllabusku cusub iyo wada gaadhayo, kolba inta ay ka dhigtaan baa imtixaanka lagaga qaadaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in nabadgelyadii imtixaanaadka kii dhexana sidaad ka war haysaan si nabadgelyaa ugu soo xorooday.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in inta kale ee hadhayna uu saxidda imtixaankuna si wanaagsan noogu dhammaado, ardayda ciddii Ilaahay u qoray inay guulaysato iyo ciddii kalebana aynu ku rajaynayno inuu si wanaagsan noogu dhammaado. Cid kasta oo ka qayb qaadatay imtixaanka, wasaaradda waxbarashada, ciidanka, saxaafadda, dhammaan waalidiintii carruurtooda imtixaanka laga qaadayey, gobollada, degmooyinka, dhammaan waanu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen haddaan wasaaraddii waxbarashada.
Muddo gaaban ayay nagu ahayd inaanu imtixaanada u diyaar garowno, iyadoo ay sidaa tahay in la yidhaaho imtixaanku sanadkii ugu wanaagsanaa bay ahayd. Waa xoogaa maxaa taasaad moodaa inay xoogaa dib niyaddayada usoo dhisayso. Markii hore welwel badan baa nagu jiray iyo in aanan sidii la rabay hawsha aanan u gudan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardadii ama dugsiyada sare ha ahaadeen kuwii ka baxayey ama dugsiga dhexe ha ahaadeene, ardadii sanadka kan imtixaanka u fadhiisatay, imtixaanka shahaada, imtixaankii shahaadiga ha u fadhiisatay. Waan hambalyeynayaa iyaga iyo waalidkood iyo ma taqaannaa dee heladoodiiba.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.